Way kugu dhacday adiga iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Waan maqlaa waxyaabahaas, laakiin si toosa maanta ka hor iima soo wajihin. Waana arkay markaa hadlaysa gabdhaha kale dareenkooda qaarkood. Waa waxaan aad uga xumahay, waana taabanaysaa waalidaan ahay lafteed. Maxaa la yidhaahdaa, waa arrin sidaan u sheegay haddaay aan horta toos dowladda Soomaaliya kaalin ugu lahayn. Qofku hadduu Soomaali yahay oo muwaadin Soomaaliya oo sharcigiisa Soomaalinimo halkan ku jooga uu yahay, dowladda Soomaaliya wax un waa ka dhihi kartaa, wax un ka dhihi kartaa maa iyadaa mas'uulka ah. Haddii uu yahay Soomaali laakiin dhalasho kale uu qaatay ama sharci kale uu haysto oo qaxootinimo, meel un waa ka soo geli karnaa, laakiin maaha wax mas'uuliyadoodii toos aan annagu laba dowlad intay soo hor fadhiisato nala kala hadlaya maaha, laakiin influence waa laysku dayi karaa.